Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka aflaamta. Inta badan barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kula fogari doonaa aflaamta caanka aan wada naqaano. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadka ugu baahantiin ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale inta badan xaqiiqooyinka aguna ee wax naga qarsoon ayaan barnaamijka kula fogari doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan hadda kadib channelkeen wuxuu ka bixi doonaa maalin walba film ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidaa daraaddeed filimka aad jecesha inaad xogtiisa ama macluumaadkiisa ogaato, fadlan muuqaalka hadda aad daawanaysa comment noogu reeb. Codkii filimkii loo bata ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa barnaamijyada xiga. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamijyada hadda kadib channelkeena si dhiili ah maalin uga bixi doona. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kula fogari doonaa filimada filimka inta badan la jecel yahay, khaasatan reer Soomaaliya haddaan nahana. Filimkan waxaa waa dhinaciisana laga marno, filim kale ma ahane, waa filimka Aatish. Daawadayaasha qiimaha badan, xog walba macluumaad ugu baahantiin filimkan barnaamijkeena ayaa kaga bogan doontaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa laba part ama laba qeybood. Qaybta hore waxaan ku hadli doonaa filimkan Aatish iyo wacdaraha uu ka dhigay box office iyo natiijahaan wuxuu gaaray. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka waxaan kalaga hadli doonaa filimkan iyo xaqiiqooyin u gaar ah. Bal marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimkan iyo box office-ka natiijahaan wuxuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Aatish waxaa la daawaday 17-dii Juun 1994-tii. Sidaa daraaddeeda filimkan daawashadiisa waxaa kasoo wareegtay muddo 27 sano ah. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan hogaamiyaasha haddaan ku dhawaaqno waa Sanjay Dutt oo lagu yeerayo magaca Baba, sidoo kale Aditya Pancholi oo lagu yeerayo magaca Nawab, sidoo kale ninka lagu magacaabo Atul oo lagu yeerayo magaca Avinash, sidoo kale Raveena Tandon filimkan waxaa lagu yeeraya Nisha, sidoo kale Karishma Kapoor filimkan waxaa lagu yeeraya ayadana Pooja. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka laadarada haddaan soo qaadan, waxaa ugu horeeya Gulshan Grover oo loogu yeeraya Kania. Sidoo kale waxaa ku jira Shakti Kapoor oo loogu yeeraya magaca Sunny. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa directorka Sanjay Gupta. Sidoo kale muusigada filimkan waxaa ku raaxaysteen labada nin aan kala dhicin, Nadeem iyo Shravan. Markaan fiirno dhanka dialogue, hadallada la adeegsanaya filimkan waxaa qoray ninka lagu magacaabo Kamlesh Pandey ayaa qoray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Aatish waxaa tikid u goostay dad gaaraya 11,728,000 oo qof ayaa shaleemada ka daawatay. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan miisaanad gaarayso 4 crore ayaa lagu qarash geliyay. Cumri ahaantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 6.4. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen ayagana faa'iidahaan u heleen 3.3 crore ayay ka heleen. Natiijahaan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan box office hadda waxaa ku diwaangashay inuu yahay film average, waa film guuleystay. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa xaqiiqooyin u gaar ah filimkan. Kulley filimkan fariintiisa qof walba uu yaqaana, ka sheekeenna uma baahno. Xaqiiqada koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, directorka filimkan ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta waa filimkiisii ugu horeeyay uu agaasimo ka noqdo. Xaqiiqada labaad, daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Dutt ama Baba markuu kasoo laabtay dhankaas iyo Mauritius oo usoo laabtay dhankan iyo Hindiya, daawadayaasha qiimaha badan, ogtiin ninkan in lagu qabtay airportka Mumbai. Sidoo kale su'aalo ayay booliska weydiinayaan. Waxaa wax su'aal laga weydiinaya kiiskii 93-dii ka dhaxay qaraxyada magaalada Bombay. Xaqiiqada saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, Raveena Tandon iyo Karishma Kapoor waa markii labaad oo sanadkaas iskala shaqeynayaan filim, maxaa yeelay waxay iskala shaqeeyeen filimka Aatish marka laga soo tagay filimkii kale shactirada ahaa ee lagu magacaabo Andaz Apna Apna ee la sameeyeen Salman Khan iyo Aamir Khan. Xaqiiqada saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, Gulshan Grover ama Kania meeshuu lugta uga goona Aditya Pancholi masaajidka, ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, masaajidkaas in lagu magacaabo Xaaji Ali Mosque? Sidoo kale magaalada Bombay inuu caan ka yahay masaajidkaas. Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin filimkan Shah Rukh Khan in loola rabay labada door kala ah Aditya Pancholi doorkiisa inuu qaato ama doorka Atul? Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Gupta ayaa la rabay directorka filimkan, laakiin gabi ahaanba waxaa kasoo horjeestay fikradaas ninka madaxda ee producer-ka ah filimkan, waa ninka lagu magacaabo Sibi. Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, Karishma Kapoor filimkan waxay ku calfatay waxaa iskaga baxday atariishada lagu magacaabo Pooja Bhatt ayaa iskaga baxday. Xaqiiqada kale, daawadayaasha Badan ma ogtiin Saif Ali Khan inuu ahaa jooshkas koowaad ama qofka koowaad ee loola rabay booska Atul inuu jelo? Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, sababo aan la ogeyn waxaa ugu saaray ninka lagu magacaabo Sibbey. Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtiin ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta markuu sameynaya filimka Aatish inuu ku noolaa guriga Salman Khan? Maxaa yeelay markaasuu ku cusbay Mumbai. Sidaa daraaddeed wuxuu qoysku ugu dhawaa u ahaa qoys, wuxuu aad ugu dhawaa markaas, daawadayaasha qiimaha badan, qoyska Salman Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan wuxuu maanka gashtay in filimkan asiga Aatish hogaamin loogu dhigi doono, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, lama filaan ayaa dhacday markii Sanjay Dutt filimkan hogaamin loogu dhigay. Sidoo kale midaas waxaa ka xanaaqay Salman Khan, laakiin midaas Sanjay Gupta asiga mas'uul kama yahin, maxaa yeelay ninka producerka filimkan ayaa la rabay Sanjay Dutt inuu filimkan hogaamin kaga dhigto. Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, directorka filimkan Sanjay Gupta iyo ninka lagu magacaabo Aditya Pancholi way iskhilaafeen, maxaa yeelay ninkan lagu magacaabo Pancholi markii la ballamay, xilliga la ballamay maana xilli kale ayuu imaan jiray. Inta badan morningkii, subaxii aad u soo daahi jiray. Midaasna waxaa dhibsaday Sanjay Gupta, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, labadaa nin waxay noqdeen laba nin oo saaxiibo aad isku fahansan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xaqiiqada kale aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah Sanjay Dutt magaca loogu yeeraya Baaba. Ma ogtiin, daawadayaasha qiimaha, magacaas inay u bixisay hooyadiisa dhabta ah ee lagu magacaabo Nargis? Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Dutt hooyadiis waxay ugu yeeri jirtay Sanju Baba. Sidaa daraaddeed Baba wuxuu ka yimaaday meeshaas. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Aatish markuu sameeyey, Sanjay Dutt magacaas Baba ilaa maatadan kama har. Inta badan waxaa lagu yeeraa Baba of Bollywood. Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Aatish ma ogtihiin gebigiisaba 60% in lagu duubay qaaradda Afrika, khaasatan Mauritius ayaa lagu duubay? Sidoo kale jadwalka 40% waxaa lagu duubay magaalada Mumbai. Sidaa ula socda, daawadayaasha qiimaha badan. Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Atul oo doorka Avinash jilaya, ma ogtihiin filimka inuu ahaa filimkiisa ugu horeeyay uu kusoo gala Bollywoodka? Daawadayaasha qiimaha badan, xaqiiqada kale aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Iftikaar. Ma ogtiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qeybo ka mid ah jadwal inuu duubay, laakiin gabi ahaanba filimkan laguma arkin? Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ayaa saxiixday doorka lagu magacaabo uu jila Aditya Pancholi ee Nawaab. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, gabi ahaanba Sunil Shetty filimkan waxaa ka saaray ninka madaxa adag ee producer ka ah filimkan. Qof kale maahane, waa ninka lagu magacaabo Sibi ayaa ka saaray Sunil Shetty oo ku bedel Aditya Pancholi. Xaqiiqada kale, daawadayaasha qiimaha badan, aan kasoo qaadan karna filimkan waxaa ka mid ah filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, intuusan calfin ninka lagu magacaabo Aditya Pancholi doorkiisa, ma ogtiin, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sunny Deol, megastarka ugu awood badna fanka Hindiga waqtigaas, daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol in loo soo bandhigay doorka Aditya Pancholi inuu qaato, laakiin gabi ahaanba Sunny Deol ayaa diidmo qayaxan siiyey, maxaa yeelay markaas wuxuu duubayay filimkiisa Imtixaan. Sidaa daraaddeeda filimkan jadwalkaas uu saas. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo IMDb rating oo inta badan aflaanta ku qiimeysa 10 dhibcood, ma ogtiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Aatish in la siiyey 5.6, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay aad u wanaagsan tahay? Sidoo kale waxaa halkaas inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogihii aan kasoo diyaarinay filimkan Aatish. Sidoo kale haddaa kamid tahay dadka daawada filimkan, haddaba comment noogu reeb. Sidoo kale goormaad daawatay filimkan? Shaleema ka daawatay mise waxaa ka daawatay smartphone-ka oo hadda casriga ah? Sidoo kale waxaan rajayn doonaa inay channelkeena ku xiran yihiin lafihii hore iyo lafihii dambe, maxaa yeelay inta badan channelkeena dadka ku xiran dhalinyaro iyo badan yihiin. Sidaa daraaddeed filimkan haddaad daawatay, comment halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni xaqiiqooyinka aflaamta. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysay channelkeena soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like-ta saar. Like-ta waxay nagu saacidaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kale asxaabta hore nagula joogto waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan share gareeyaan si saaxiibo wanaagsan adiga oo kale channelka ay ugu soo biiraan. Sidoo kale ha ka iloowin inaad muuqaalkan like saarto. Sidoo kale fikirkaaga waa inuu muhiim, comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid la ku kulmi doona, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.